Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari. Tabinteennii ka horreysay wixii xogay ka soo kordhay ayaana muuqaalkan ku qaadaadhigi doonaa. Dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay burburisay warshadihii qaraxyada iyo sidoo kaleeto gawaadhida waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyaan kooxda argagixisada ee Daacish ee ay ku lahaayeen deegaanka Shabaab. 24-kii saacee ugu dambeeyey howlgal dhanka cirka oo ay fuliyeen saaxiibada Puntland ka caawinahaya wiiqista awoodda kooxda argagixisada iyo beegsiga goobaha ciidamadu ay markaasi aysan gaadhin ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba burburiyeen mid ka mid a warshadihii ugu waaweynaa ee qaraxyada. Haddaba warshadaasi halka ay ku taallay oo ah deegaanka Sheebaab iyo sidoo kaleeto deegaankan oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay taagnayd, islamarkaana noqonaya deegaankii duqaymihii ugu badnaa ay la beegsadeen diyaaradaha wax duqeeya iyo sidoo kaleeto ciidamada naftirkooda gantaalada ay marar kala duwan ku garaaceen, iyo waxa deegaankan uu yahay iyo weliba juqraafi ahaan deegaankan halka uu ku yaallo iyo magaalada Boosaaso inta kilomitire uu u jiro ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka taaban doonaa muuqaalka. Fiiri, si fiican u eeg, waa goobaha ciidamadu ay howlgallada ka wadaan. Waa dhulka noocaasa dhulka lagu dagaalamayo ee ciidamadu ay u guntadeen ama Puntland ay u guntatay sidii looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada ee cadowga kusoo duulay dhulka. Waa dhulka noocaasa ciidamadu dhulka jeexjeexeed aragtaan ee buuraha ayaa ciidamadu ay howlgalka ka wadaan. Iyadana juqraafi ahaan dhulkaasi sida uu yahay iyo guulaha Ilaahay u suurtageliyey ciidamada tan iyo howlgalka intii ay bilaabeen iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa aanaynala wadaagi doonaa ninkaa feedhaha weyn ee jawaanka wateed aragtaan waa mid ka mida maxaabiistii ugu dambeysay gacanta lagu dhigay duleedka magaalada Qardho ayaa ninkaasi lagu qabtay. Shacabka Puntland ayaa run ahaantii wacdaro la yaab la dhigaya maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo kaba dheereeyey ballaamihii amniga. Qof walba oo la garan waayo amaba laga shikiyo dhab ayaa la siinayaa, oo kaaga darane magaalo basameehe, xataa kuwa miyiga haddii ay kasoo horbaxaan qofaysa garanaynin gacanta ayaa lagu dhigayaa, laamaha amniga ayaana loo gudbinaya. Waana mid ka mid a howlgallada ugu cajiibsan ee run ahaantii qeybta ugu ballaaran ka qaatay guulaha ciidamada Puntland ay gaadheen. Iyadana waxaan rabaa inaan mid iyo laba u reebo shacabka geesiyaasha Puntland ee garab istaagay laamaha amniga ee Puntland. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalladu horta si habsami leh ayay u socdaan. Dhulka aad aragtaan ee jeexjeexyada, ee godadka, ee togaga, ee buuraha, ee aad moodidba inay daruuraha agtooda buuruhu ay ku yaalaan ayaa fiinta ugu sarraysa iyo salka ugu hooseeya lagu dagaalamaya, oo la doonayaa in kooxo cadow ah oo 10 sano ku dhowaad ku sugnaa godad ka qotay dhulka indhaindhaystay, meelba meeshay ka qorafsanayd oo ka godsanayd god waxa weeye hoy ka dhigtay oo ku samaysta oo difaac kaga jira ayay ciidanku dagaal kula jiraan. Dhul badan oo 360 mise 70, 400 ku dhowaad kilomitir ayay laamaha amnigu soo sifeeyeen oy amni ka soo dhigeen. Dhammaan deegaanadii laga soo qabtay iyo tuulooyinkii ay ku sugnaayeen oo horay ciidamadu ay u soo qabteen, maamulkii degmooyinka iyo gobollada ayaa gaadhay, wacyigelin ayaa ka socota, adeegii bulshada ayaa ka bilowday. Meelaha hadda laysku haysto waa buurihii iyo togogii. Meel kale oo maanta kooxdaasi ay miciin bidaysay ku sugan tahay ma jiro. Wixii magaalo u ekaa laga soo qabay, waxaan ka ahayn meelo iyagu ay buulal ka dhisteen. Howlgalku marka si habsami leh ayay geesiyaasha Puntland u wadaan. Taasi waa midda. Midda labaad, duqaymaa garab socda howlgalkan. Dhulkeed ujeedaan duqayn baa garab socota. Dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa jiray duqaymo isdaba jooga oo diyaaradaha saaxiibada Puntland ay ka fuliyeen deegaanka Sheebaab. Deegaanka Sheebaab maalin ka horna duqayn baa laga fuliyey. Waa deegaankii tiro 40 ka badan hal habeen looga dilay kooxda argagixisada ee Daacish. Mar kale ayay diyaaraduhu ku laabteen, waxaana ay xaqiijiyeen in la burburiyey mid ka mida warshadihii kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaankaasi, oo weliba la yidhi waa warshadii ugu weynaydoo.
Ay ku samaynayeen qaraxyo iyo gawaadhida ay doonayaan inay ummadda ku halaagaan ee qaraxyada ay waxa weeye ku soo rakibaan. Kooxdan, sidaa wada ogsoontiinba, waxay leeyihiin garage ama warshado, meelo waaweyn oo markaa ay ku samaynayaan waxyaabahan chemicalka ee wax lagu qarxiyo bay isku dardarayaan. Wixii markay isku dardaraan bay birihii iyo wixii iyo caradii oo wixii oo dhan oo iswata bay markaa rikibaan oo ay ku rikibaan. Waa agab markaa run ahaantii u baahan warshad weyn iyo macluumaad fara badan u baahan weeye. Marka mid ka mida warshadahoodii ugu weynaa ayaa ku yaalay deegaankan Shaybaab. Marka warshadihiibaa intay waxa weeye diyaaradihiibaa intay bartilmaameedsadeen bay qarxiyeen, waxaana laga maqlayay jugta culus oo qaraxyadii iyo wixii oo qarxay ayaa halkaasi laga maqlayay. Shacabka deegaankaasi ku sugan ayaa xaqiijiyey in mid ka mida warshadihii qaraxyada ay ahayd wixii la qarxiyey, oo usoo xaqiijiyey laamaha amniga ee howlgallada ee Puntland ee howlgallada deegaanadaasi kaga jira. Guulo waaweyn baa laga gaadhay dhinaca duqeynta cirka iyo dhinaca howlgalka dhulkaba. Run ahaantii, markii laga fiiriyo dhulka lagu dagaalamayo iyo kooxdan sida ay khatar ule u tahay, ciidamada Puntland run ahaantii waxay gaadheen guulo aad iyo aad u waaweyn ayay gaadheen. Howlgalladu weli waa socdaan, duqayntuna waa socotaa, oo waxaa la bartilmaameedsanayaa goobaha markaasi muhiimka u ah kooxahaasi argagixisada, sida warshadaha qaraxyada, gereejada ay gawaadhida ku farsameeyaan, goobaha madaxdu ay ku sugan tahay, xarumaha tababarada, goobaha ay ciidamada markaasi ku diyaarinayaan, ay ku diyaar garoobayaan. Waxaasoo dhan ayaa la raadinayaa. Meesha xogteeda la helaba qarax ayaa lagu dhufan oo diyaaradaha ayaa beegsanaya. Waana mid ka mid a run ahaantii sababaha kooxdan keentay inay cararaan oy gubtaan oo maanta firxadkooda meelaha laga soo ururiyo. Sidaa wada ogsoontihiinba, 24kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Boosaaso 10 iyo dhowr kooxda argagixisada ka tirsanaabaa lagu qabtay. Gaalkacayo ilaa iyo shan qof ka badan baa lagu qabtay. Qardho dhowr qof iyo weliba gaadhi hub ay saarnaayeen baa lagu qabtay. Waxaa ugu dambeeyey ninkii feedhaha weynaa ee hadda aan ina tusayey oo maanta gaadhi un iska socda oo shacab ay saaran yihiin, niman dhalinyaro deegaanka ay wataan unbaa nin kaleo jawaamo wato cararayo, feedho weyn oo ordaya oo de gubanba, nin gubanaya ah, feedha weynankiisu waa iska dibirsan yahay laakiin gubanaya bay ciidanku gacanta iyo waxaan ka wadaa dhalinyaradaasi gacanta ku dhigeen. Laamaha amniga ayayna telefon u direen oo ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gaadho. Markii la fiiriyo howlgalkan sida uu ku socdo iyo sidoo kaleeto doorka dadka shacabka reer Puntland ay ka qaadanayaan, waxaa la dhihi karaa run ahaantii aad ayay u dheereeyeen shacabku. Markii laga fiiriyo dhinaca la shaqaynta amniga, inta ugu badan maxaabiista waxa soo qabanaya waa dadkii shacabka ahaa, oo kooxdan cid walba looga sheekeyo shacabka haddii baadiye ay ku arkaan iyo hadday magaalo ku arkaanba gacantaa lagu soo dhigaya. Waxaa intaasi sii dheer, markaad eegto hadda abaabulka socdaayay iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, shacabka faraqooday ka fureen wixii ay hayeen. Ninkii dukaan lahaa wixii lacaga u dhex taallay waa dhiibay, raashinkiibaa gawaadhida saaran, adhigiiyo loodii baa socda, geeligii baa socda, waxaa socda gabdhihiibaa dahabka furaya. Shacabka waxaad moodaa ololaha markii la eego inay hadda abaabulkii koowaadba uu bilaaban oo dagaalkuba hadda la qaadi rabo. Uma ekaba dagaal xataa bil soo socday iyo bar soo socday uma eka. Shacabku kow hadda unbaaba la baraarugo, idhaha la kala qaadayba oo hanti waxay hayeen nin walba uu yidhi aniga jiidahan geenaya. Abaabul xooggan bay marka shacabku wadaan. Run ahaantii door muhiim ah ayay shacabka Puntland ka qaadanayaan howlgalkaasi ay lagula jiro ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Gulo waaweyn bayna ciidanku soo hoyeen, taas baana keentay in shacabkuna uu baraarugo oo la yidhahdo dhallinyaradeenni soo noqon mahayaan, nin dhintay oo meydkiisa dib loo soo celiyo mooyeene ku nool ma soo laabanayo. Waan aragnaan kii shalay dhaawacmay ayaa haddanana markuu saa usii caafimaadayo furiimay ku laabanaye. Maxaa inoo yaallaa layidhi? War ma yaallaa layidhi, meel lagu hadhaa ma jirto. Marka shacabka Puntland arrin geesinimo leh, muhiimad weyn u leh wadaniyadnimada iyo sidoo kaleeto in dhulku amni noqdo yay wadaan oo ay ku garab taagan yihiin ciidanka geesiyaasha Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta shacabka Puntland.